Iminkana xagga suugaanta ayaynu yara leexanaynaa ee caawa waxaan idiin hayaa gabay la yidhaahdo Sawir Dhoofay. Waxaana uu muuqaal ka bixinayaa oday wiil uu dhalay ama aabba wiil uu dhalay uu tahriibay oo uu Yurub tegey, dabeetana xidhiidhkii ka goostay, looguna soo warramay in wiilkiisii qurbaha ku saaqiday, sawirana uu soo dhigo baraha bulshada oo uu mararka qaarkoodna life ugu jiraba. Gabaygan waxaa curiyey Maxamed Haykal oo dalkan Ingiriiska ku nool, isagaana inoo akhriyaya.
Isagoo sareediya ku nool haybadiya saa'id oo sulubka riirkeeda iyo sixin ku iidaanta, sumcad iyo karaamana qaboo saami ladha haysta, ninkii subax jarmaadee tahriib suuda lagu jeexay, intuu saba axmaaraad dhex maray orodka siigeeyey, Soodaan kolkuu dhowr habeen sahay ka sii qaatay, tiyotaha sabeeyey ninkii siise lagu qaaday, safar adag intuu galay ninkii tacabir soo yaamay, suudiga cadceeddii ninkii sabarmadoobaaday, surmi iyo ninkii gaajo iyo oon la saxariiray, saxaraha kolkuu tegey ninkii silic maryaadayey, magafuhu ninkii uu suntaday soortana u diiday, ninkii uu silsiladii ku xidhay siriqa qoortiisa, sargadda iyo ninkii dhebiga iyo suunka lagu duugay ee suuxay goortii xadhkaha soohan lagu giijay, sumuc iyo ninkii sabarad iyo soorba lagu waabshay, seeftiiyo bilaawaha kolkii dhuunta laga saaray, suuban hooyadii iyo ninkii sagal u ooyeysay sidii ay ka sheegeen kolkaan seexan kari waayey, sarkadhaban alleylkii ninkaan salalay een toosay, sakankii yimaadaba ninkii solayey maankayga, siniin iyo xigaalay ninkaan suuqa uga meeray, gacal iyo sokeeyaba ninkaan saadka uga doonay, seeskii rugtaydiiyo ninkaan sagarada u iibshay, sumalkii ninkaan orgida sayladda u geeyey ee aan ku saaciday wixii sacabku goynayey, saatir mahadi weeye kolkuu siximadii fuulay, seerigii badweyntana ka baxay si alle weeyaane, haddii uu saldhigay meeshii uu saarka uga yeedhay, waxtar baan sugayay inuu magac sarreeyaaye, sababtu u haajiray raggii eedda laga saaray, siyaasiga dalkiisii qarribay moodna salabeeyey, sunta nimanka beere ee xigtada kala saraynaya, mahurtada kuwaa kala safay haybu kala soocay, saboolnimada kuwa noogu wacan saaca naga guuray, inuu sawdu doono iyaga maanta gacan siiyo oo uu saraakiil ka dhiga maanku sixi waaye, malaha way saxreenoo ninkuba waa siloo yahay, isagoo ku saaqaday qurbaha oon sad kala haysan, kol hadduu taswiir sooganuun subaxba meel keeno oo uu salaantiina gabay waan ka saaburiye, sawir dhoofay weeye maxaan saaki kaga daali.